Anas, cafiska ka hadlaysa maxay tahay? Ma mudnid in lagu cafiye.
Aabo, wiilka Cabsimidaa soo arkay, afkiisana wax la yaab la soo maqlay.
Aabba, ninkaan beentiisa waa intoo ku arkaa saafakiiba ninka mideeda kaleeta ka tashadaa sheegaysa ninkaan gey.
War u kaadi bal aabbo, hadalkoo wadaha ka dhegaysanay. War maxaa wadaa bal, Cabdiraxmaanow?
Waxaas miyaa kaa suurtoobay jaceyl dartiis inaa u samayso? Ka waran haddee saameyn igu yeelan lahayd ama nafteeda aa ku waayi lahaa? Sababtoo caafimaadka wax ugu muhiimsan weeyaan. Waddo kale adigoo mari karo, sidee ani kiniiniyaal iyo kahortag iyo waxyaabahaas ay la imaatay? Maada ahayn qof xishoonaynin, Anas.
Ifan, waxaa kuleeyahay marka la raali noqo, sababtoo ah mataqaanaa bini aadamka way wada qaldamaan, bilaa jidkeeda gafto. Markaad waxaa kuleeyahay si qalbiyan raali noqo. Haddana waxaa hadday saameyn ama effect ka imaadaanne, anigaa xaaskayga tahay, anigaa isbitaal ama dhakhtar meel walba kula tiirsanayo.
Anas, qalad aada u weyn ayaa sameysay. Maskax caafimaad qabtana inaa ku fikirta ay ahayd, dhib malaa, laakiin jaceylka ayaa kaa tambidiyey. Hadeertaane waxaa rajeynaya inayna effect iyo saameyn igu yeelan. Wax walbana qoraal waay, wax walbo imaadana waa ku samri doonaa.
Ifon, waxay muhiimadda ahayd wax walba inaan aniga kuu sheego, aanay cafiso, dhib iyo dheefna anaa kula qaybsan doono insha Allah.
Aabo, Xamdi waa qofta ka dambeysa walaashay inay mustaqbalkeeda burburo.
Yaa Xamdi ma nin ba? See gabadha mustaqbalka see ugu ciyaari kartaa waraa?
Aabo, Xamdi nin maa, laakiin lacag ku bixisay mustaqbalka ugu dheeshay gabadhaas.
Wara annaga aqligeena ku dhedheelina. Xamdi lacag walba bixiso, ninka gabadha xumayso saaxiibkaa ma ah ee wax si fiican noogu faahfaahi.
Abuu, haa, ninkaas saaxiibkey waay. Mideeda kale qaladka uu galayna wuu qirsan yahay.
Haye.
Teeda kale markuu qaladka uu galayna waxay ahayd mar walba balwad lahaa. Qoftaan lacagay siisay, saasay ugu faa'iidaystay. Hadda waa isla hadalnay, waxay ugu dhahay cunugan anaa dhalay, waa qirsanahay, xilli alaa xilli ii baatid waa isoo wici kartaa.
Ma gabadha dhan wiilkay reerkiisa u dambeeyey, ma gabadhay sidaa u gashuraa?
Aab, su-aashaas ayadaa loo baahan inaa weydiisid. Muhiimadda waxaa waaye ninka saaxiibka xilli alaala xilli u baatid waa helay.
Aabba, fiiri, maanta meesha ay soo istaajisay gabadha reerkii darteeda u burburisana, waatana maanta walaasha mustaqbalkeeda iidaa ku dheshay. Hadda maxaa iga xala aabaan? Waa kana.
Aabbo, qalada kaa galay, raali noqo aabe.
Aabba, raali noqo maxay tare? Gabadhaas masaakiinta nafsigaa ka gashay, waatana maanta gurigeena kasoo baxday. Haddii fo inaa wax walba u sheego.
Cabdiraxmaanow, kaalaab. Aabbo, ninka markaa aragtay inaa kasoo tagto ma aheene, bal noo wac bal gabadha arrinteeda saa ka yeeli inaa ka wareysane.
Aab, diyaar waa waca. Teeda kale walaalkii inaa gurigiisa ka burburismayeen. Xamdi waa ujeeda masaa soo korsatay kugu noqotay.
Aabbo, arrintaas dhan waxaa iga daran gabadhaa meesha ii jiifto, ninka saas u gale. Bal ii wac bal aabe.
Haya aab, anaa waca hadduu imaanaa.
Halo Ifon.
Haa, arka.
Inaas aragnaa rabaa, arrinaa rabaa inaa kuu sheego. Macquul ma taha mis arki karnaa?
Ani adi ark, maxaa iska arkeen? Anuska ay dhiman.
Horta is aragno, see wax u jira anaa kuu sheega. Xaafaddaa kuu imaana, xaafad ma joogtaa?
Xaafadda ma joogaan, xaafadda igu ogeedna waa kasoo guuro, mana degni. Mid kale inaas arkin baa kuu roon ani adi.
Maxaa ka wadaa? Mideeda kale intee waa xaafadda anaa ku imaanaya?
Gurigiina guriga ku dhegana bacweynaha deganahay.
Haa.
Haa Cisimadow, saaxib, abaa kuu baahnay, xafadii maano. Haye, soo dhaqso, soo dhaqso.
Yaa wax si dhaaf garaacoy? Yaa waay?
Anas, inta maxaa ka qabanaysaa? Tan kale Ifon ah.
Nin guri mas-uulkaa ag dhaafay kaaluraa.
Mas-uul ah?
Tani gurigaa soo gashay, maxay tahay dadkaa soo gashay guriga?
Ani Ifon aa u imaaday. Mas-uulnimadani waxaana ka hadlayso maxaa waay?
Magacaa ku dhawaaqday, magacaa ku dhawaaqday gabadh iska leh gurigaa marwa ayay ka tahay ee bax banaanka aad intaad gacan ku qaadin.
Fahansii. Anas, hadda ma waxaa iga dhaadhicirtaa Ifon marwadeeda waay? Waxaas macquul maaha. Ifon, Ifon!
Mar kale magacaas makaa maqli kari.
Iddaa waa inaa Ifon afkeeda wax walba ka maqlaa. Ta kale Anas, inaa saanaan xuntaa mu malaynaynin.
Wah, buuqaa meeshan ka socda maxaa waay?
Ifon, ani aada qalad walba waan dhex dhici karaa. Anas muxuu meeshaan ka qabanaya sheeg. Ta kale guriga ayaa iska leh.
Maxaa waa ar kuleelaa nagu soo gashay bay isqabooji. Anas ninka gurigan iskale waaye, marwadiisa ayaan ah.
Ifon, ani ma khiyaame. Ta kale Anas inuu saaxiibkii waa ogtahay, sababa u guursatay maxaa waay?
Sababa u guursatay maxay tahay? Haddaa ku dhawaa kaaga sheekeynaa taariikhdan, wax adig kaa horreeyay weeyaan. Ani adina calafkeena intaasuu ku ekaa, maantana banaanka kaa jooga.
Ifon, please, baranka waay dheh. Waxaan wax mid aamini kara maaha.
Arka, maxay tahay barankayga ka hadlaysa? Wax baranka lama jirto, wax walbana runta ayaa kaaga sheegay, taas waa inaa aamintaa. Maanta aniga waxaa ahay marwada Anas.
Ifon, saas maxaa u samaysay? Mideeda kaleeta animaa ku xumeeyey. Waa dareemi kartaa meesha waalidaa soo galay. Mideeda kaleeta Anas adoo og inuu saaxiibka yahay, sababa u guursatay maxaa waaye? Ma dareemi kartaa dhibaatada kasoo maray khaladaadkan saa u sax?
Saaxib, qalad walbo aa gashay dhib kugu kalif waa ogahay.
Mideeda kale, aabbo, waxaa sameynaya wax walba oo ku dhaw u dulqaado adoo saaxiibtinimadeeda qadarinaya.
May saaxiib, anaa kugu ceebaysana, wax walbana u dulqaadanaa.
Hay saaxiib, nood aaba, ninka saaxiibkii waa kana.
Haye adeer, magacaada muxuu ahaa?
Adeer Cabsimid.
Adeer, soo dhawow. Qalad weyn ayaa kaa dhacay. Arrintaasi waalidnimo maa u dhammayhaynaa mise familka dhan aa gaarsiiyeen?
Adeer, wax iga dambeeya ma lahan, waxa ii goysaana qaadanaa.
Waxa iga dambeeya ma lahan maxaa waayene? Miyaadan dad lahayn? Aw dadkii ku dhalay?
Adeer, waxa waalid ima noolo, keligay aana soo koray, waxaad ii goysaana qaadanaa.
Arka qalad asaxdi meeshaa ma yaalo, wax walbana waa kasoo daahda. Aniga marwe ayaa ahay, meeshaan waxba kuguma yaalaan, iskaga tag.
War ma ku sheegaa wax walba soo afkeeda kuma cadaysan. Gabadhaa marwo la qabo waayo, gurigan iyo gabadhaa nabadgeli. Bax orda, iga bax. Ninka ragga wuxuusan ku heshiinin gabar waa ogow.
Cid walba khiyaanaha ka fishto, laakiin adi makaa filinayn. Mideeda kaleeta, abaalkay inaa saan ka dhigaysa muu malaynin. Waa kuu hambaleynaa saaxib, guuleyso.
Adaa hirka sare hawada u kaco, inaad hilmaanta ka hirgashee, anigu hadalkaaga kama hadhoe.
Horta arrin wanaagsan waa adeer. Gabadhan caloosheeda bannaankay taallaa. Arrintan si hoos inaan u dhaqnaa rabnaa, maadaama aysan nooleen waalidkaaga. Hadda adig maxaa kula gudboonaa sameynaa?
Ima dhigan halkaan kugu dhigo, waa iska dhalanteedii. Haddii uu dhigay jiro qof wacan ina kaa dhamo.
Adeer, anu tale ma lihi, nin shaqaystana miyihi.
Ninka familka u weynaa waaba kanaaba. Aabbo, gabadha walaashaa ninka dhibaateeye waa kanaa.
Aabba, maraba arrintaas in hadda ka hadlo. Adaa joogtid, adila dhamee.
Kaala aabba, maxaa kuu dhacane? Wejigaada ilma fiicnee.
Aabba, nolosheeda dhan mugdiya gashay. Gabadha adduunka u jeclaan waa liigu guursaday. Fursadan baa waxa ugu sheegana ma istiifoon, aabbe.
Aabba, sorry.
Raali noqode, wax ii soo celinaysa waa fiicnaa.
Uu dhabtii kuusan yahay, dooqna kula doo, aniguna ducaan kuu dhigay,
Adeer, dhib ma lahan. Gurigana dhinaca ka degaysiin. Nin reerkiisa dhaqan kara bis iska dhig. Tay waxaan ku raadinaaye.
Shit, muu malaynaya inaa saanan u nasiib xumahay. Saaxiibkaysoo damiirkiisa ku siiyey xaaskayga hore inuu marwadiis ka dhigto. Adduunkan wax lagu arkayni ma lahan. Saaxiibkaya walaalkay ila dhashtaa u malaynaya ayaa wuxuu igu noqda mas.